Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intee habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intee habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada dhegaystayaal barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intee habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intee habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale, saaxiibada aynu jecelnahayo dunida meel walba oo aad ka joogtaan, una diyaar garooba dhegaysiga iyo la socodka barnaamijka Habeen Wanaagsan oo ka mid ah barnaamijyada ka baxa janalka Aftahan Video Production. Janalkan waa janal u dhisan sidii warbaahintii oo kale, waana janal 24 saacaad ka heli karto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Had iyo jeer janalka Aftahan Video Production muhiimadiisu ma aha inuu dib ugu rogaal celiyo warar adigu aad ka dharagtay ama aad ka daawatay warbaahinta qaybaheeda kale, waayo janalkan wuxuu raadiyaa war aadan maqal iyo weliba wararka adiga kaa qarsoon. Qodobada caawa barnaamijka Habeen Wanaagsan aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo u sheegay wasiirka cusub ee arrimaha gudaha ee Soomaaliya in loo magacaabay oo keliya inuu xalliyo khilaafka u dhexeeya Habargidir iyo dowladda Soomaaliya. Faahfaahin ku aadan kulan albaabada u xiran yihiin oo Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre ay gooni gooni ugu kala qaateen wasiirka cusub ee arrimaha gudaha ayaad ku maqli doontaan caawa barnaamijka hadduu Alla idmo. Goormuu tegayaa Madaxweyne Farmaajo deegaanada maamulka Puntland? Sidoo kale maxaad kala socotaa garoonka qorshihiisu yahay in daaha laga rogo islamarkaana ka mid noqon doona garoomada caalamiga ee ku yaala geyiga Soomaaliya? Faahfaahin ku aadan tegitaanka deegaanada Puntland iyo Farmaajo ayaad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdishona wuxuu sheegay inuu baaqday shirkii wadatashiga ee nabadeynta horumarinta gobolka Banaadir. Shirkaasi berri ayaa lagu ballansanaa inuu ka furmo magaalada Muqdisho, laakiin dibudhac ayaa ku yimid. Maxay tahay qorshaha shirkaasi uu dib ugu dhacay? Caawa ayaad barnaamijka ku maqli doontaan qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Dhegeyste, waad ku mahadsan tahay dhegeysiga iyo la socodka barnaamijka Habeen Wanaagsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan. Sharaf ayaad leedahay, waayo waxaad ka mid noqotay kumaanka kun ee ku xiran janalka Aftahan Video Production ee iga qabo, iska qabo oo ila wadaag wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo barnaamijyo tayeysan. Waana mar kale iyo barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intee habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intee habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Barnaamijka Habeen Wanaagsan ayaad maqlaysaan, saaxiibayaal. Qodobo dhowra ayaa idinku soo maqan. Qodobada aad dhowaan maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre waxay la kala kulmeen wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya oo dhowaan la magacaabay. Weli lama dhaarin wasiirka, hase yeeshee labadaasi mas-uul waxay u sheegeen xilka loo magacaabay arrinta ugu culus uu qabanayo inay tahay inuu isfahamsiiyo Habargidir iyo dowladda Soomaaliya. Caawa ayaynu barnaamijka ku iftiimi doonaa, balse marka hore gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid Cabdi Maxamed ayaa ku dhawaaqay inuu baaqday shirkii wadatashiga nabadeynta iyo horumarinta gobolka Banaadir, kaasoo lagu waday inuu maalinta berito ka furmo magaalada Muqdisho. Duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay howlo farsamo in dib uu ugu dhacay shirkaasi, hase yeeshee arrinta uu dib ugu dhacay sidaa ma aha ee waa safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegayo deegaanada Puntland, waxaana loo baajiyey safarkaasi darteed. Hase yeeshee gudoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu ka qariyey shacabka Soomaaliyeed iyadoo oo shirkaasi lagu sheegay arrimo farsamo, taariikhda dib loo qabanayana aanan la shaacin, gudoomiyaha gobolkana uu dadaboolay. Balse barnaamijkan Habeen Wanaagsan ayaa ogaaday in sababaha dib loogu dhigay ay tahay madaxweynaha oo Puntland tegaya. Arrinta Puntland markii lasoo gabagabeeyo ayaa arrinta magaalada Muqdisho kadib ayay dib u furmi doontaa. Farsamo iyo horumarin iyo nabadgelyo Muqdisho laga aslixiyo waxaa ka horeeya deegaanada Puntland oo horumarkeeda iyo nabadgelyadeeda marka hore madaxweynuhu daaha uu ka rogo, kadibna magaalada Muqdisho ayaa la isugu soo noqonayaa. Hase yeeshee guddoomiye Taabid arrintaasi wuu qariyey. Aan idin maqashiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo sarbeebaya shirkii horumarinta iyo nabadgelyada Muqdisho oo berita furmi lahaa, sababta uu dib ugu dhacay iyo weliba arrinta uu sheegayo uu leeyahay farsamay dib ugu dhacday, lamana oga xilliga uu dib u bilaaban doono.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan marka ugu horeyso aan rabaa inaan halkan ka sheego aan shirkii ee ku saabsanaa aan shirweynihii wadatashiga ee nabadeynta iyo horumarinta gobolka Banaadir ee qorshaysneed in la qabto aan berri oo taariikhdu ku begnay 7da bisha oo uu socdo ilaa iyo 8da bisha ee January 2018, aan cillado farsamo aawadeed oo ina soo wajahay shirka dib buu u dhacay oo berri lama qaban doono hadduu Ilahna gaarsiiyo. Waxaa la qaban doonaa shirka insha Allah, adiga taarikhda la qaban doono dib baan kasoo sheegi doonaa insha Allah. Dhowaan ayaan taarikh dib kasoo sheegi doonaa insha Allah. Marka waxaan ka cudur daaranaynaa shirkii aan ugu talagalnay inuu beri qabsoomo in uusan aan qabsoomeyn oo dib u dhac ku yimid shirka. Aan waqtiga kale la qabanayana hadduu Ilahna gaarsiiyo dib baan kasoo sheegi doonaa.
Waa kaa guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Taabid Cabdi Maxamed uu qiray in shirkii berrito arrinta nabadgelyada iyo horumarinta Muqdisho looga hadli lahaa uu dib u dhacay sababo la xiriira in madaxweynaha Soomaaliya uu 8da bisha Janaayo uu furi doono garoon ku yaala magaalada Garowe. Sidaa darteedna horumarintii iyo nabadgelyadii Muqdisho arrimaheedii looga hadli lahaa 7da bisha Janaayo waxaa loo baajiyey garoonka 8da Janaayo laga furayo magaalada Garowe. Xaalku halkaa ayuu maraya.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Barnaamijkii Habeen Wanaagsan ayaad weli dhegaysanaysaan. Goordhow waxaad maqli doontaan Farmaajo iyo Khayre waxay gooni gooni ula kulmeen wasiirka arrimaha gudaha oo dhowaan la magacaabay, welina aan la dhaarin, waxayna wasiirka arrimaha gudaha ee cusub ay u sheegeen danta loo magacaabay tan ugu weyn inay tahay inuu ka iibiyo siyaasadda dowladda Soomaaliya siyaasiyiinta beesha Habargidir oo aad u mucaaradaya Farmaajo iyo Khayre iyo xanaanka dowladnimo. Dhowaan ayaad maqli doontaan, balse marka hore, goormuu tegayaa madaxweyne Farmaajo deegaanada Puntland? Sidoo kale maxaad kala socotaa garoonka cusub ee laga furayo magaalada Garowe? Waxaa si weyn looga dareemayaa magaalada Garowe diyaargarow aad u xoogan oo maamulka iyo shacabka deegaanadaasi ay ugu diyaargaroobeen soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo boorar lagu xardhay sawirada madaxweynahana lagu dhejiyey dhammaan qaybaha kala duwan ee magaalada Garowe. Diyaargarowgan ayaa qayb ka noqonaya socdaalka Farmaajo uu ku kala tegay deegaanada Jubbaland iyo xilligan uu kusii jeedo Puntland, iyadoo tan iyo markii la magacaabay Farmaajo uu booqday oo keliya deegaanada Jubbaland iyo weliba Puntland, waxayna tani noqonaysaa mid si weyn shacabka Soomaaliyeed ay u wada eegayaan. Safarkii ugu horreeyey markii la magacaabay Farmaajo ama uu ku guulaystay doorashadii sanadkii tegay 2017 ka dhacday magaalada Muqdisho, socdaalkiisa koowaad wuxuu ka dhigay deegaanada Jubbaland, iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey kuna soo shaacabay deegaanada kala duwan ee Jubbaland. Hase yeeshee safarkiisa labaad deegaan kale ma uusan ku tegin, wuxuu booqday oo keliya ama uu imika doonaya inuu booqdo deegaanada Puntland. Waana su-aasha isweydiinta mudan, maxaa Farmaajo safaradiisa tan iyo markii la magacaabay kusoo koobay deegaanada Jubbaland iyo Puntland? Si kastoo noqotoba, diyaargarowgu Garowe si aan caadi ahayn ayuu uga socdaa, waxaana goobtaasi lagu wadaa in munaasabada 8da Janaayo dhacaysa inuu madaxweynuhu ka qayb galo, garoon caalami ah oo magaalada Garowe laga furayana uu furo, uu goobjoog ka noqdo, maadaama uu yahay madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed. Waxaa lagu wadaa halkaasi inuu kulamo kala duwan la qaato odayaasha iyo siyaasiyiinta, haweenka, dhalinyarada deegaanada Puntland, wuxuuna Farmaajo kaga warrami doonaa xaaladda guud ee waddanka uu marayo iyo sida laga doonayo deegaanadan Puntland iyo shacabka Puntlandba inay u garab istaagaan dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in kulamada xilliga uu Farmaajo ku sugan yahay deegaanada Puntland inuu la qaato qaar ka mid a odayaasha deegaanada Puntland oo qabanqaabinaya kulan qarsoodi ah oo barnaamijka dabagalka.
Wararka aad ku dhegaysateen, ciddii aan ku dhegaysana ay ka dhegaysan karaan janalka Aftahan oon ku faahfaahinay. Waxaa jiray kulan qarsoodi ah oo odayaasha deegaanada Puntland ee beesha Majeerteen ay diyaarinayaan inay soo fariisiiyaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Imika Cumar Cabdirashiid wuxuu kabtan u yahay xogaga mucaaradka kasoo horjeeda Farmaajo, waxaana lagu wadaa Garowe inay ku kulmaan. Haddaad doonayso faahfaahin ku aadan kulanka Farmaajo iyo Cumar Cabdirashiid, waxaad ka dhegaysan kartaa isla janalka Aftahan baad gelaysaa, waxaadna ka dhegaysan kartaa barnaamijka dabagalka wararka oo sawir ahaan aad ka arki doonto Farmaajo iyo Cumar Cabdirashiid. Barnaamijkan ayuu ka horreeyey, halkaa ayaad si nadiif ah uga maqli kartaa hadduu Alla idmo. Balse safarka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo deegaanada Puntland waxaa faahfaahiyey wasiirka wasaaradda duulista hawada maamulka Puntland, wuxuuna warbaahinta u sheegay madaxweyne Farmaajo inuu imaanayo iyo weliba deegaanada uu booqan doono. Waa kana wasiirka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe, waxaana annaga noo wakiil ahaa wariyaha uga soo warrama deegaanada Puntland oo goobjoog ka ahaa goobtii uu wasiirku kula hadlay warbaahinta.
Waxaanu idiin sheegaynaa, waxaanu sugaynaa wufuud badan oo uu hogaaminayo madaxweynaha federaalka, isaga oo munaasabadaasi ay noqon doonto furitaankii airportka Garowe International Airport. Wuu noo dhan yahay. Maalintaasna waanu soo dhoweynaynaa wufuudda. Waxaanu kaloo iyana casuunoo imanaya dayuurado waaweyn oo kuwii ugu waaweynaaya oo uu garoonkani u samaysan yahay inuu maxay tahay u shaqeeyo. Marka waa diyaar baanu u nahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inuu markan marka inoogu xiga aad aragtaan garoonkaas oo caalami ah oo shaqaynayo, dayuuradaha adduunka ugu waaweyn ay ku soo degayaan oo loogu shaqaynayo.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Mas-uuliyiinta ugu sarraysa dowladda Soomaaliya ee kale ah madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxay kulamo gooni gooni ah la kala qaateen wasiirka cusub ee arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya oon weli xilka la wareegin, sidoo kalena aan la dhaarin. Wasiirkaasi cusub oo lagu magacaabo Cabdi Maxamed Sabriye oo kasoo jeeda beesha Habargidir, islamarkaana dhowaan uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay, ayaa lagala hadlay arrimo dhowr ah oo quseeya xaaladda guud ee dalka iyo weliba arrimaha ka jira gudaha Soomaaliya. Wasiirka ayaa loo sheegay in loo magacaabay oo keliya marxalad adag oo dowladda Soomaaliya ay ka socon la'dahay, taa oo ku aadan isfahamwaa soo kala dhexgalay iyaga iyo weliba qaar ka mid ah beelaha dega koonfurta Soomaaliya oo ay ugu horrayso beesha Habargidir. Wasiirkan cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha oo aan weli xilka loo dhaarin, xilkana la wareegin, mudane Cabdi Maxamed Sabriye ayaa loo sheegay in uu meesha ka saaro xurgufta siyaasadeed ee u dhexaysa Habargidir iyo dowladda Soomaaliya. Si gaarana waxaa farta loogu fiiqay inuu baabi'iyo kiiska Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo laf dhuun gashay ku noqotay dowladda Soomaaliya. Kiiska Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ah kiis aad u kulul, islamarkaana xambaarsan dhiig, dowladduna ay xal u la'dahay ilaa weli, maadaama ay dowladdu ku dhiiratay inay hoygiisa ku weerarto, sidoo kale halkaana ay ka dhacaan dhimasho iyo dhaawac, oo weliba xitaa mas-uulkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu dhaawacmay. Waxaa laga doonayaa wasiirka, sida loo sheegay, inuu Habargidir ka iibiyo siyaasadda dowladda Soomaaliya, sidoo kalena laga doonayo kiiska Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu meesha ka saaro. Waxaa kaloo la doonayaa oo loo sheegay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, labadan mas-uul ee dowladda ugu sarraysana ay u sheegeen in uu soo gacan qabto siyaasiyiinta Habargidir ee diidan siyaasadda Farmaajo iyo Khayre. Waxaa ka mid ah siyaasiyiinta loo diray wasiirka arrimaha gudaha kiiska Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah siyaasi mar u tartamay madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana sheegay inuu dowladda maxkamad la kori doono, maxkamadiisuna ay weli ka socoto gobolka Banaadir, la xasuuqay istaafkiisii, sidoo kalena la weeraray gurigiisa iyadoo loo adeegsaday hubka nuucyadiisa kala duwan. Waxaa kaloo laga doonaya inuu siyaasadda ka dhaadhiciyo xildhibaanada mayalka adag ee kala ah Mahad Salaad iyo weliba Axmed Fiqi iyo weliba qaar ka mid ah siyaasiyiinta daboolan ee beesha Habargidir oo u tafaxaydanaya dowladda inay majaxaabiyaan. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa ballan qaaday inuu Habargidir ka iibin doono siyaasadda dowladda Soomaaliya, wuxuuna sheegay in uu ka soo bixi doono xilka loo magacaabay si dhammaystiran, Habargidirna ay 80% wakhtigan ay taageersan tahay dowladda Soomaaliya, inta u dhimanna uu isagu dhammaystiri doono. Wixii kusoo kordha qorshaha wasiirka arrimaha gudaha loo magacaabay oo ah inuu siyaasadda dowladda Habargidir ka iibiyo, waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo socda.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline.
Marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleeline, marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Habeen Wanaagsan. Dhegaysta, waad mahadsan tahay, waayo waxaad ku mahadsan tahay inaad dhegaysatay barnaamijka Habeen Wanaagsan. Sidoo kale waxaad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay kumaanka kun ee ku xiran janalka Aftahan Video Production. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doonnana, waa bahdii barnaamijka oo isku duuban oo idin leh sidaas iyo habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline, marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleeline, marqaa ku howlan, Allah hanuunshe,